Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha, waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Qaybtii labaad ayaa halkii inooga sii socon doonta iyo walaashii oo aanu kusoo dhaweeyo oo insha Allah halkii inooga sii wadi doonta. Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Qaybtii labaad baan idiin wadayaa insha
Insha Allah, sax.
La cibratun liman yaksha, insha Allah wax lagu wansaqaato ayay noqonaysaa.
Biidnillaahi
Ilaahiga raxmaanka idmo. Caashaay, marka waxaan ku joojiyey qaybtii hore halkii aan habeenkii intaan tukaday Ilaahayba dee qalbadayda geliye inaan carruurtii aan hayn karay. Odaygii baan dhowr cisho dee laha hadlo, waxaan iska babarinaaniy carruurtiiyo. Markaasuu yiri mayo nadiidiyo. Markii dambaan ku yiri, war waa sidee dee haddaad tukatid ka waran? Wuxuu yiri dee waan tukanayaa, laakiin niyaddii haddaan xataa aan tukado, wuxuu yiri aan istiqaara dee niyaddaydaban ogoleynba, maxaan istiqaara ka tukan? Markaasaan waxaan ku iri haddaba mar baan gaaday isagoo aad u nastay oo carruurtiina naga kala seexdeen iyo baan riniyow dayna wada hadalno. Markaasaan ku iri dee maalinta qiyaamo horta anigu dee waaban ooye horta habeenkaa, waayo Ilaahay baan aad uga baqay xisaabtiisa runtii oo Ilaahay u ogyahay. Waxaan aad uga xishooday anoo qof muslina oo qofkii shahaadanayay oo labaad oo meeshaa fadhiya carruurta lagu qaybsanayay inaan ahaado, Aanan carruurtaa waxba ka qaban.
aad adigu tahay Allahu khaaliq.
Caashay, taasaan ilaa maanta aad baan uga qiiroodaa arrintaa. Ilaa inantii qofkii kaloo muslimka ahaa meesha joogay, 13-ka qof shirka joogay, inantii igu labaysay waa inanta dee carruurtiiba qaybinaysaba. Waxaan aad ila cuslaatan, aad uga xishooday Ilaahay inuu iweydiiyo yowmulbacad, waayo carruurta islaamka aad u badbaadin weyday. Waana horta wax aniga iga socda ma aha, waa wax rabbaani.
Xag Ilaahay ka socda, waa run, waa run.
Naxariistana Ilaahay baa bini aadamka isu geshaa.
Waa run.
Ilaahayna, Caasha, aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yiri yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Ilaahay ciduu doonuu abuuraa, wuxuu doonuu abuuraa, siduu rabuuna u adeegsadaa.
Sax, been ma aha.
Marka arrintaasaaba halkaa ku jirtay. Markaasaan markii habeenkii intaan la hadlay cabaar baan iska qiirooday. Waxaan ku yidhi miyaadan ka baqayn Ilaahay inuu aniga isu'aalo meeshii carruurtan lagu qaybsanaya inaan kamid ahaa dadkii fadhiyo, aanan waxba ka qaban, inaan carruurtii dee gaalo gacanta u geliyay? Miyaadan aakhiradayda u baqanin, taadana u baqanin? Waayo waan kuusoo gudbiya. Halkii baa marka wuxuu yidhi okay, bal aan iska ducaysta, ii kaadi. Adigu 2 cisho kadib buu igu soo warceliyey. Waxaan idhi marka ana labadii cisho aniga carruurtii jar baanu degnay. Waxaan idhi carruurta xaafadan keeni, xaafadaa ka casheeya. Marka lama ogola gurigeena sharci ahaan inay soo galaan, waa in hooyadooda ay warqad saxiidaa. Hooyadiina waa la waayey ayaamo. Ma keeni karo shaqaale ahaan guriga iyaga, marka waxaan geyn karaa meelaha park-ga ah. Marka hawo fiican bay ahayd, alxamdulilah. Meelaha park-ga ayaan picnic ku samaysanay. Caruurtiiba caruurtii qaadqaaday, iyagiibaa xitaa xifaayadii ti yareed ka bedelay, iyagiibaa de bismillah. Odaygana markuu geer waqti dambuuna soo maray, meeshii buu nagula cunay cashadii. Caruurtii buu isagana naxa, tii yareed baaba ku dhegtaba Ilaahay.
Allahu akbar.
Tii yareed baaba kalarkii qabsatayba. Markay carruurtii sidaadan qaadba, isag bay ku ordaysa, ku dhegeysa. Adigu gabadhii mudiiradan ku warceliya, waxaan u sheeg councilka carruurtan, waxaan ku yidhi innagaa qaadanayna insha Allah. Waxay igu tiri okay, adii odaygaa la idinla kulmayaa. Waa gurigii baana lagu soo booqday, waana loo yimi, carruurtii wixii baa la ararkay. Anigu marka, Caashay, waxaa iga harsan 6-daa biloodan meesha ku dhamaysanayo, marka waxaa iga harsan bil. Waxbarashadana 5 bilood oo kale iga haray aan wax ku qorayo iyo imtixaamaadkan ku difaacayo waxaa. Alxamdulilah, waxay yidhaahdeen waan ku sugaynaa
intaad dhamaysanayso.
Bil ama 2 bilood ha baan kugu daraynaa ziyaada, laakiin si ay carruurtii adiga aydan cilaaqaadkiina u kala go'in, ardaynimadaadan kugu siinaynaa lacag markaad waxbarashada markaad dhamaysid meesha joogideeda 6-da bilood contractiga. 5-ta bilood oo kale saacadaha adiga munaasibka kuwa inoo kaalay oo carruurta cilaaqaad la yeelo oo meeshana dee shaqaale ahaan u joog saacadaha. Waayahay baan iriyo. Badi waxaan u tegi jiray 3-da galabnimo ilaa 10-ka fiidnimo.
3-da galabnimo ilaa 11-ka fiidnimo.
Ha, evening shiftkaan geli jiray. Dee maalin kastana ma gelayninoo 3 usbuuc, 3 maalmood baan geli jiray usbuucii.
Marka alxamdulilah, nala soo baaro dhakhaatiir, dhakhtarka ilkaha xitaa, dhakhaatiirta, maxay ahatay, iskuulladii carruurta wax kasoo dhigteen, xadaanooyinkoodii, meelihii clubyadii aadi jireen afternoonka, dabaashii aadi jireen, meel walba waa lasoo baaray. Waxay baaritaankii markay nagu qaadatay intii waxbarashada iiga hadhay iyo 3 bilood oo kale. Inta annagana lagu maqnaa waa nala soo baaray. Waa inaad approve noqotaa, waana la approve gareeyey, alxamdulilah. Ilmihii baan soo qaatay, Caashay. Qol baan u hagaajiyey horta, qolka iyagii weynaa oo jiifka anagu ka baxnay. Kabadhkii weynaa ayaanu oga tagnay oo lixda albaab ahaa, waayo qolalka kale ma gelayo. Sariiro qaali baa loo soo dhigay. Councilkan aad buu u faraxsan yaho, dee waaba igu daldalayaan lacagta alaabta iyo lacag. Sariiro qaaliyaan usoo dhigay, maxaan wax adigu dee maasha Allah, alcaab fiican baan usoo dhigay, roog fiican baan u dhigay, maasha Allah, allahuma baarik. Caruurtii waan keenay, anaguna qol yar baanu galnay aniga xaajiga. Waxaan isiri qolkan iyaga waa lagu hayn karaa, dhulkan ay ku ciyaari karaan, weli way yaryar yihiin. Gurigii baa la yimi. Horta ayaamihii hore o dhan dee waanu isku cusbeen oo waxaan niri way qaloonayaan, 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 mise wuxuba qalo ma aha. Caruurtanba markii horeba aada looma soo baarin, waxaa lala sugayay in ay reer qaataan markaa baaritaankooda la galo. Midda kale, Caashaay, caruurta marka lagu hayo meelo institution ah oo orphanage iyo kale ah, dadka shaqaalaha way isu bedbedelayaan, dhibkooda lama dareemo aad.
Waa run.
Waayo qof walba shift buu geli, shift buu kaga baxayaa. Laakiin marka ay reer keliya ku ekaadaan, dhibaatadoodan baa muuqanaysa markaas. Caruurtii miyaan kaaga sheekayn karaa baan ku iri. Waan hurdo gafay horta, indhihii baa isoo babaxay. 5ta subaxnimay soo kacaan. 5ta subaxnimo geed yaroo bira ayaa albaabka ugu xidhan. Geedkaasay qabsanayaan, jigagac jigagac. Inanka weliba wuu ruuxi, wuu ruuxi, furaay, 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 iqaaday, kaalayaay. Waxaan isiri 2 bilood baan horta waali ku jirnay. Dee waali waali oo deriska xataa noo tacsiyen jireen oo oran jireen, "Waa maxay waxa kan?" Reerkii deganaa, maxaa gurigii soo gala? Inanta markaan wax karinaya sintaan ku hayaa, ma dhigi karo. Anigu waxaan u xasuustay markaa waxdade waan baranayay waxbarashadii, waa anigii soo dhameeyo. Waxaan isiri dee kolley qalaa haysaa ilmahan.
Sax, xaafadda iyo guriga iyo carruurta ka qalonayaan.
Ha, iyo familkan cusub iyo dee meeshan xarufkan cusub iyo dadkan cusub iyo waxan. Meeshiiba iyagoo waxaa la keenay yaryar oo inantu ay 3 bilood tahay. Waxaan isiri meeshii bay u xiiseen marka. Marka inanku waabay oran jirayba habar islaantii yareed ee biraha qadqaadi jirto jeclaa buu oran jiray, "Islaanta igu celi Jane." Jane baan rabaa, Jane baan u xiisaya, Miss Jane buu ku baruuran jiray isagu. Marka isagu odayga Ilaahay khayra siiye wuu isku mashquuliyey, isagu isku mashquuliyey. Waayo anintii yareed baa igu dhigan. Caruurtana way dhalinyar bay iska caayeen oo weli dee inantaaba markaa soo yaro kortay oo waxay meelahaada waxbarashadooda iyo arrimahoodaba kama badnayn, laakiin wayna caawimi jireen iyagu ku dhowra. Anigu marka alxamdulilah iyagaa shaqa yahaa, shaqa maan tegi jirin. Sidiiba waxaanu ku jirna, Caasha, arrintiiba way kasii daraysaa. Waxaan adigu waxaa la seexdaa 7:30 ilaa 8da. Intaan wax u akrinayo oo u sheekeynayo, 7:30, 8da sariirahaan saaraa, waayo waa ilmo yaryar. Markaan seexiyo waxaan ka filayay inay 6da iyo soo kacaan, 4:30, 5ta waa haygan. Midda kale waxay seexanayaan ee hurdayaanba ay gamayaan 11ka. Inta ka horeysa sariirtaa laga soo degi, waa la ismantajin, afku farta iska gelin dhanka, wuu isku kaaji, kaalaya weeye, waan raadsanahay, kaalaya. Ma seexan karo, kaalaya. Wuu soo kacayaa, inantuu kasoo rogayaa xoolka, wuu caawimayaa. Marka iyadu ma xanuunsato, ilmahan waa ilmo soo rafaaday mogta. Wuu isagaa soo kiciyaa, way foorarsataa, kaabadkay kusoo boodaa. Caashaa, way soo dhacaysaa, mana ooyso.
Cajiib.
Rigton baanu maqalnaa. Waxay igu kaliftay inaan furaash qolkii dhigto. 2 bilood oo kale baan furaash qolkooda u dhigtaan jifa, ma hurdo male. Waa iyaga un seexo dheh, kan u bootee, iyada sasab hoosta geli, anigaba i guri way qanjiiranaysaa, jirdhe jirdhe, jirkaygay guraysaa. Hadday jirkayga guri weydo, furaashkeeda gurtaa.
Furaashkii bay cididay ku daloolin marada. Alla, maxaa mucjiso soo aragnay! Furaashkii ilmeen, ilmaha waa ilmo dhaawacan.
Ha, waa run, waa run, waa run.
Ilmihii horta alxamdulilah, markiiba waxaana lagu xiray 3 bilood intaysan gaarinba waxaana lagu xiray nin psychologista oo gobolka dhanba caanka ah oo buga qora. Waxaa la yidhi carruurtan nacam, iyagu carruurtay u danaynayaan, carruurtan reerka ku ogow. Waayo dadka qaar carruurta way dilaan, way silciyaan, carruurta reerka ogow baa la yidhi.
Waa run.
Wuu yimaadaa, bishii mar buu yimaadaa, fariin buu iisoo qoraa, wuu yimaadaa, aniga isagaa wada fariisanaa. Marka aynu wada fariisanayno waa inuu joogaa qof marka carruurta inaga hayn kara. Marka ama yarta inanta Rom baa joogta ama waa saacadahooda hurdada oo duhurka. Adigu markaa markaan 3 bilood joognay, Caashaay, wuxuu igu yidhi carruurtan waxaa la geynayaa meel. Waxaan anigu go'aan gaaray ee cilmigeyga iyo maskaxdeyda ay siisay, carruurtan waxaanaad ii sheegaysid laguma hayn karo family. Baaritaan weyn bay u baahan yihiin. Waxay u eg yihiin inay affect garaysay mukhaadaraadkii ama balwadii hooyadood markay caloosha ku jirtay xudunta ka qaateen. Naftii baa isiin weyday. Waxaan iri may, kartidii aan shalay ku qaatay unbaan haddana ku haysan, aniga baa isla hadlayaa. Odayga wuxuu yidhahdaa saa nolol ma aha, annagii baa kala hadnay, aniga adiga isma aragno, carruurtii annagii baa kala, carruurtii aqalkii bay ka carari rabaan, war waa maxay saatan, war waa maxay colaadana soo gashay. Waxaan idhahdaa aniga iyaga midun baa rayna, anigu carruur baan yaraan kusoo koriyey, 9 jir baan ahaa maalintan walaalaha hayay. Aan hayn hooyaday maaragta aan carruurta la korin jiray. Waxaan idhi carruurtan way nala qabsan doonaan, 6 bilood baa kasoo wareegtay, qabsiina iska daaye, waanu sii waalanay. Dowladdii baa waxay ninkii wuxuu go'aamiyey, wuxuu yidhi carruurtan gabadhan xadaanaha laga geeyo, marka nursery ha laga geeyo, waayo break bayba u baahan tahay. Breakgii xadaanadii baa la geeyey, mase xadaanadii baaba shaqo kale igu sii noqotay oo inanka. Way soo wacaan, waxay yidhahdaan ma hayn karno, ilmuhu qaniinay, ilmuhu madaxa ku dhuftay, wuu dakray, maxay ahaydtay, waalid meesha taagan buu candhuuf ku tufay. Waxaanuu sameeyey isagun baa da. Waxaan ku yidhi markaan saa u geeyo, 9-kan geeyaa subaxnimo, waan quraacsiiyaa, tartiib udgoonaysiiya, u karemeeyaa, iyagoo degan oo tartiib baan baabuurka gashtaa. Caasho, markaan soo noqdo waxaa igu dhacay cabsi baa igu dhacday, wadna garaac. Waxaan leeyahay am goormay kusoo wacayaan? Beryihii hore nacas baan ahayo, waan kasoo qaadi jiray. Markaasaan isaga cadaabi jiro, qolkaan ku xiri jiro, waxaan oran jiray matigiisa waa fariid, maskaxda ku jirta, maasha Allah, allahuma baarik, 5 jir buu u qalmi jiray. Maskaxdiisa, aqligiisa, maasha Allah. Laakiin dee waxaan akhlaaqdi kale wixii baa ka xumaa.
Ha, waxbaa ka xoog batay dhiigooda ku jiray.
Wixii calaa kulli xaal markii dambe waan u sheegay, waxaan ku yidhi lacag baad ku qaadataan, councilka u sheegta ha idiin qoro dad. Sidii bay noqotay oo hal qof oo 37 hours keligii haya ayaa loo qoray wiigii. Meeshuu ku dhaxaynaya, laakiin isaga keliya ku shuqul leeyahay. Inanta yarna 15 saacadood oo qof kalaa loo qoray. Waxay yidhaahdeen baahideedaa badan oo ah ixambaara, ihaya, ila hadla, i eega, haddii kale waa ismantajin. Midda kale, intay xaarto ayay bambarka bixin, marka loo jawaabi waayo ama ay attention la siin waayo way ismarinaysa ama ilmaha u dhow bay marin.
Cajiib, subxaan Allah, haye.
Mucjisatu mucjisa meeshii ka dhacday. Caasha, ayaantii dambe marka fasaxa la galo, waa tayada muddada dheer, December baa la gaaray, fasax dheer baa la gaaray, xaajigana seminaar buu u safray. Markuu seminaarkii ka soco noqday, wuxuu yimi tiisiyo dhukuro ah.
Haye, islaantii madaxii xiratay.
Madaxii intaan iska xiiday ayay 11 kiilo iyo xoogaana iga haday. Wallaahi haddeer baan meel baa i xanuunta markaan xasuusto waxaan soo maray. Subxaan Allah, laakiin Ilaahay baa igu abaalmarinayaayo. Ilaahay dartii baan u sameeyey. Isku qabiil, Soomaalinimo, islaamnima iiga horreysay wax walba iyo Soomaalinimo baa igu xigtay. Qabiil umaan eegin, xitaa qoleeyihiin gadaal baan ka fahmo, inantaa weydiiyey. Isuma dhowinba dee, Soomaali Maxamed baan Qabiil ahaa.
Soomaali baa isku ahaydeen.
Ha, calaa kulli xaal, Caashay, waxa dhacday xaajiga habeenkii buu soo degay 11-kii fiidnimo. Markuu yimi unba wuxuu u yimi madaxii hadda makiinadii isagii inamada timaha ku jiri jireen baan aniguna gashtay madaxa. Wakti aan ku feerto, wakti aan ku qubaysto, wakti aan naftayda Ilaaliyo maba hayaba. Aqalkiina wuu igu weyn yahay. Kuwaygana way yaryar yihiin oo waxaan leeyahay de iyaguna isha ku hay. Saacaday imanayeen iyo homeworkoodii iyo imtixaamadoodii iyo school private bay ku jiraan, waxoodii o dhan baa madaxa iga saaray. Waa hal qof oo ummadan rabo inuu maamulo iyo baahidoodii khaaska ah. Khaaska ahayd. Wuxuu yiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washa maxaa ku helay?" Markaasaan ku iri: "Wixiina hayste un baa i helay, dhan kale iga soo galeen. Maanta timihii baan xiiray," baan ku yiri, "dee tabarba ma hayo." Markaasuu ila fariisto, wuxuu yiri, markaan dhowr cisho uu nastay oo safartii ka bacday buu yiri: "Makaalena wada hadal intay carruurta maqan yihiin." Wuxuu yiri: "Wax ma kuu sheega, sidan ma soconayso, naftaada halaagin, annaguna dee family ahaan hana baabi'in. Carruurtan aynu dhiibno, ma hayn karno." Waxaan idhi: "May, carruurtan lama dhiibayo. Carruurtan inankii yaraaba bismillaahi markuu wax cunayo, qur-aanna tabad buuba marayaaba. Ilmaan dhiibi karo ma aha, ilmahan waa ilmahan kusoo rafaaday, meel ubaan isaga soo haraynaaye, walaalow ii dulqaado." Wuxuu yidhi: "Dee aqalka keligaa uma talin, sida waanu isla talinaaye, talaynu isku leenahay. Dee aqalka ambo ra'iis baan ka ahay, waxaad yeeshaa Monday carruurta naga celide." Adigu meeshii baan 2 cisho u dududo, waxaan dhi: "Carruurta lama celinayo, miyaadan Ilaahay ka baqayno? Way soo fiicnaanayaano, inankii wakaa hadda ciyaaro, sidii hore nooma waalo." Oo fiidkii waana run, markaa fiidkii meeshay 11-ka ka gam'i jireen, imanka waxay gam'ayeen ilaa 9-ka, 9-kii marka. Waxaan way soo fiicnaanayaan, kan adiga carruurtii dee inantii 2 sano iyo xoogaa bay gaartay, silac iyo saxariir anigun baa ku jiray. Carruurtayadii waxay keeneen inay yidhaahdaan: "Ilaahu 18-na gaarsian reerka ka guurna."
Allahu khaaliq, haye.
Adigu Caashaay, ilmihii soo gabagabayn, soo gabagabayn, carruurtii waxaa la geeyey ninkii psychologistku noo iman jiray. Wuxuu yidhi: "Carruurtan baaritaan bay u baahan yihiin." Xadaanadii baa qaylisa, aniga iska daa, xadaanadii baa shahaadato gacmaha kor u taagtay. Isagiiba xadaanadiina u tagay, la hadlay, waxay yidhahdeen: "Annaga carruurtan si aan ku hayn karno male, haddii saddex qof hataa halkii qof loo qoro, ilmaan hayn karno male. Ilmahan ma hayn karno, ilmahan waa inanka weliba ilmaan u arkin wey." Inantu way ka degan tahay, laakiin iyadu xaarkan iyo waxaan ismarinayso wey. Iyo mantagana iska keenayso, faraafka iska gelinayso. Adigu calaa kulli xaal wayna gariirtaa, wayna dhididaa, aad bay u dhididaa, wayna jaraynaysaa si u joogto sida qof qarqaraya oo kale. Marka adigu ninkii wuxuu yidhi marka bedelkii xadaanada la geyn lahaa, saacadaha xadaanada 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo, taxi ayaa aqalka ugu imaanaya, waxaa lagu xirayaa qeyb psychiatriga isbitaalka ku xiran oo carruurta lagu baaro, xadaano ah. Nursery weeye, laakiin waxay hoos imaadaa qeybta maskaxda oo psychiatriga ah. Waxaa laakiin nursery baa ka furan halkaas, assessment wax la yidhahdo ilmaha lagu sameeya, bal waa la baaraya. Ilmihii buugag waaweyn baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi buuggan aqalka iyo wuxuu ka dhexaynayaa cisbitaalka. Xalay sidanay u seexdeen, intaasoo saacad bay seexdeen, way matagtay, way ismarisay xaarkii, kana waxbuu jebiyey, waxbuu qanin, wixii oo dhan baan qoraynaa.
Reportkii.
Iyaguna xaggaasay kasoo qorayaan. Caruurtii horta markay meeshii tageen, waxaan aad ugu farxay in la yidhi tacabkaygii wuxuu faa'iiduba keenay. Waxaa la yidhi carruurtan da'dooda iyo isma lahas waxay samayn karaan. Waxay soo qoreen, waxay yidhahdeen matalan roodhiga oo kale iyagaa marsadaa. Aniguna aad baan waxaan oga dhigaa carruurta very self sufficient, independent, cuntadooda gacantooda ku cunaan, qajaarka ayay jarjaraan, mindidan roodhiga wax lagu marsado intaan u dhiibo.
Independent.
Waxaan ka dhigay, maasha Allah, waxbaan la dubaa roodhiga iyo keegaga iyo ila dubaan, shaqaaban ka dhigtaba. Oo kuwaygaba maasha Allah saasaan usoo korsaday. Waxaan isiri yani maadaama waxbarashadan baranayo Yurubna, dee aan intaasoo sano joogo, waxaan isiri dee sidanaba u roon carruurta. Alxamdulilah Caashay, horta wax fiican bay kasoo qoreen, inay roodhiga keligood gacantooda ku marsan karaan, inay waxyaalo badan iyagu samaysan karaan, inay dharkoodii gashaan, sharabaadkooda xidhan karaan. Inanku markaa uba yaro weynaa inantii xataa shugta ay qabaan iyo dhibaatada ay qabaan iyo say u dhaqma, waxay awoodaan, waxaa la yidhi waa maasha Allah.
Maasha Allah. Isma laha.
Laakiin go-aan waxaa lagu soo gaaray oo lagu gabagabeeyey sheekadii, 6 bilood bay meesha ku socdeen, kasii socdeen, kasoo socdeen. 6dii bilood go-aan waxaa lagu gaaray, waxaa la yidhi carruurta waxaanu kusoo gabagabeynay in ay wixii hooyada qaadan jirtay xudunta ay ka qaateen markay yaryaraayeen waxaa Saa saameeyey gabadha, waxaa saamaysay waxaa la yidhahdo alcoholka, khamrida.
Ay raaceen.
Waxa ay la qarqarayso, ay la dididayso. Abstinence wax la yidhahdaa ku dhacay jirkeedii baa wuxuu dareemayaa wixii ay qaadan jirtay. Inankana malaha daroogo adiga aan ka hadli karin, wax culus baa lagu sheegay inuu systemkiisa ku jiro. Marka waxay yidhahdeen waaban u baqaynaa, ma aragtaa, binihaaya inuu noqdo dadka wax dila ama dadka sababa iyo inuu noqdo baan u baqaynaa.
Allahu khaaliq.
Adigu carruurta, Caashaa, waan hayay sidii markay soo koraanba waxyaalo badan oo wanaagsan oo maasha Allah, bravo, aad aan ugu farxanay, oo inanka salaada ay kamid tahay inuu nala xirto, yuu concentrate garayno, ha carcararo, laakiin at least yani wuu muujinayaa inuu xiisaynayo wixii uu awoodo xataa hal ragcad oo kale inuu Gaarsiiyo.
idinla tukado.
Maxay ahatay, qur-aankii adiga maasha Allah iyo bismillah. Xitaa waxaan maalin ku farxay, wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri markaan miiska cashada inoo soo wada dhigo, habeenkii wada cashayno, waxaan ku yiri, "Maxaad bismillahi ma tiri?" Markaasuu yiri, "Adigu waxa maba ogid," buu yiri, "What do you know? Aniga markaan xitaa iskuulka joogo niyaddan bismillahi ka yirahda."
Allahuma baarik, maasha Allah.
Markaasaan aad u farxay, markaasaan yiri, "Alxamdulilah, nacam, tacabkaygii waa kaa dee meel buu kasoo baxay." Midda kale, inanta waxay ku ooyi jirtay iyo xijaab.
Ha, maasha
Markaan baxayno iyo waxay odhan jirtay, "Give me xijaab, xijaab, xijaab isii."
Haye, wali maad khasaarin.
Marka waxaasaan isaga farxayo, waxaan rahdaa alxamdulilah iyo laxoox iyo hooyo luqmadiisii iyo waxaasay oran jireen. Oo iskaga farxaan markay af Soomaaliga ku hadlaan oo diintana ay ka muuqato.
Maasha Allah.
Laakiin dee xaggii kale baa waxaan ka nahay maasha Allah. Matalan, Caashay, maalin waxaan aadnay meel mall ah, carruurta iyo aniga, carruurta dhan iyo anigaa soo daraacnay. Nin baa wuxuu fadhiya meel bench ah. Waa qisooyinkan aad uga qajilo markaan xasuusto. Ninka wuxuu haystaa ice cream kan buskutka leh hoos oo la qabto. Marka intuu saa u leefay ayuu saa u hayay bawdadiisa, ayuu saa gacanta u saaray. Inankii intuu kursiga agtiisa koray benchkii ayuu afka la galay ice creamkii.
Allahu akbar.
Waa akhlaaqyada aan markaase carruurtayda waxay yidhahdaan, "Allah, waa soo embarrassing, Allah, ceeb badana, ma bixi karno, waa 4 jir, siduu u dhaqmaya." Inanka wuu 4 jirsaday. Ilmihii inankii wuu 6 sano u gaaray iyo xoogaa. Caashay, anigii baa marka waxaan gaaray, ilaan qofka stresska markuu ka bato, ka bato, ka bato, marka dambe wuxuu gaaraya xaalad khatar ah.
Go'aan qaadanaya.
Anigiiba waxaa igu dhacday hurdo la-aan, insomnia caadi ah, waagaa ii baryayaa marmar. Hawshii baa iga badatay, caruurtaydii baa teenager noqday, iyagii baan rabaa inaan meel kasoo saaro oon xoog saaro. Iskuulladu privatekuna waa imtixaan, waxa weeyaan waalidkiiba waxay doonayaan waxyaalo badan inuu la sameeyo iskuulka uu ka qayb qaato.
ilmihii
Caruurtiina waxay kusoo rarayaan intaasoo homework aad umalaysa inay jaamacada dhigtaan iyagoo yaryar. Waan wareeray, odaygana wuu shaqo badnaa, wuu naga dhoofi jiray. Markaasaan meelaan jiro mar buu naga maqnaa 4 bilood. Waan wareeray. Waxa marka waxaan gabar Polishaan qorto aqalkayga nadiifin jirta, wallahi way ii naxi jirtay. Waxay odhan jirtay, xitaa saacado ma kuu imaada weekendada, ma kaa hayaa? Markaasaan odhan jiray, may, dadu ma quura, waayo waxaan ka baqayaa in la dhibsado ama ee meelo ka dhacaan uu wax gaaro. Anigii baa ilaan mas-uuliyadoodii Ilaahay saaray. Calaa kulli xaal, 6 sano iyo bar markii la gaaray, anigii baa waxaan keenay stress badan. Cuntadii baan ka go'ay marmar, markaan wax cuno waan mantagayaa. Jirkiibaa waan jaraynayaa marmar. Stresska intuu iga bato, gurigii baa iga batay, shaqadiisii, caruurtaydii kuwa.
Insha Allah, walaalaha, qaybtii labaad ayaa intaa noogu dhamaatay. Insha Allah waad nala socon doontaan qaybta saddexaad. Waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.